Bishii sideedaad ee haddana dhaaftay waxaa soo baxday natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa marka koowaad cid walba oo imtixaankaas gashay, kuwii u sahashay fursadda inay guulaystaan iyo kuwii uu nasiibka ka hiiliyey ee aan guulaysan. Haddii aad guulaysatay, hambalyo, dadaalkii aad bixisay mirihiisi waad heshay. Haddii ay kuu suurtageli weyday sanadkan sidoo kale in aad guulaysatidna oo aad tahay dadka ku haray imtixaankan ama natiijada fiican aanan gaarin, waxaan kugu bishaareynaya laftirkaaga inaadan niyad jabin. Aqoontaada kuma koobna keliya imtixaan looga shaqeeyey waraaq. Waxaan hubaa intaas ka badan inaad samayn kartid. Hana niyad jabin oo ha isdhihin kuma fiicnid waxbarashada. Waa hubaa kuwo badan oo imtixaanka ku baasay oo A iyo wax lamida keenay inaad adiga ka mustaqbal fiicnaan kartid, kana shaqo fiicnaan kartid, horumarna aad gaari kartid. Taas waxay ku tusinaysaa in imtixaan in lagu baasa keli ah aysan ahayn horumar nolosha laga gaaro, oo ay jiraan waxyaabo kale oo dabcan aad ku guuleysan kartid. Qof walba oo imtixaankan galay oo ku guuleystay, waxaan filayaa badankood in dhallinyarada ay jecel yihiin in ay aadaan ama ay u gudbaan heerka jaamacadda ama ay jaamacado bilaabaan. Haddaba jaamacad inaad bilowdeed waa wax wanaagsan. Waxaana kuu sheegayaa in haddii aad jaamacad dhigatid ama digriiga koowaad aad qaadatid inaadan ku khasaari doonin. Faa'iidooyinka uu kuu leeyahay maxaa ka mid a? Kow, haddaad digrii samaysid, waa ka fursad fiican tahay qofka aan digriiga qaadanin, hadduu noqon lahaa mid xirfad la iyo mid aan xirfad lahaynba, oo yacni mudnaan ayaad adiga leedahay marka loo barbardhigo qofka aanan wadanin shahaadada jaamacadda. Waxaa sidoo kale la sheegaa in ay ka mushaar fiican yihiin dadka shahaadada jaamacadda haysta kuwa aanan haysanin. Sidoo kale inaad jaamacad dhigatid waxyaaba badan ayay kaa saacidaysaa oo maskaxdaada ayay furaysaa in aad dad kala duwan aad baratid, dhaqamo kala duwan aad baratid, sababtoo ah badankiin waxaa macquul ah in jaamacadda aad u aadaan dal dibaddiisa. Taas waxay kaa dhisaysaa nafsiyan inaad noqotid qof koray maskaxiyan, dhaqan ahaan isbedelay, oo dad badan iyo culture kala duwan iyo ummado kala duwan dhex galay. So marka wax badan oo ka duwan wixii aad jaamacadda ku baran lahayd ama aqoonta jaamacadda wax ka ziyaada ayaad baranaysaa, oo nafsiyan ayaad u koraysaa oo wax ay ku taraysaa. Waxay kaloo shahaadada jaamacadda ay ka caawin kartaa in aqoontaada aad ziyaadin kartid oo heerka ugu dambeeya aad ka gaari kartid. Tusaale, haddii aad baratid jaamacadda heerka koowaad ama digriiga ama bachelorka aad qaadatid, waxaa kuu suurtageli karto in waqti walba aad fursad u heshid aad samayn kartid master, haddana aad kusii xijin kartid PhD ilaa darajada ugu dambeysa aad ka gaartid. So taasna faa'iida ayay kuu leedahay in hadda aad qaadatid digriiga koowaad ee jaamacadda. So waa kugu dhiirigelinayaa in aad bilowdid jaamacad haddii ay kuu suurtageli karto fursad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidoo kale, haddaysan kuu suurtageli karin, waxaa muhiima ayadana waxa la yidhaahdo xirfad ama skills. Skillsku waa wax aad si sahlan ku baran kartid waqti kooban, dhaqaale yarna uu kaaga bixi karo. Taas waa wax ku saacideynaya mar walbo iyo goob walba ee aad joogtidba. Haddii xataa jaamacad aad dhigatid, waxaan kugula talinayaa in xirfad aad yeelatid oo skill aad ku takhasusta ay jiraan. Lama raba keliya inaad jaamacadda isku halaysid. Waxaa kaa fursad fiicnaan kara hadhowdii qof shahaadada jaamacaddana kula wato, sidoo kalena xirfad samaystay oo xirfad leh. So mar walbo xirfad waa wax muhiima. Haddii aad u baahantay inaad fahantid mawduucan oo jaamacadda shahaadadeeda iyo skillska mid ka fiican iyo waxyaabahaas oo dhan, muuqaal ayaan ka sameeyey sanad ka hor, halkan kor ayuu saaran yahay. Inaad soo daawata ayaan kugula talin lahaa si aad wax badan oga fahantid dhankaas. Sidoo kale, ardayda rabta in ay waxbarashada jaamacadda ay bilaabaan ama dalalka dibadii ama dalka dibaddiisa raba inay jaamacadu aadaan, waxaan u sheegayaa in aan ka caawiyo ardayda inay helaan admissionada jaamacadaha. Ugu yaraan 2da sane ee ugu dambeysayna waxaan ka shaqaynayay inaan arday badan aan ka caawiyey in ay helaan aqbalaada jaamacadaha ama admissionada, hadday noqon lahayd Qubrus ama Cyprus si aad u taqaanaan, Turki, Hindiya iyo kuwa la midka. Waxaad admissionkaada ku heli kartaa si fudud oo dhib la'aana. Sidoo kale waxaan kaa caawin doonaa la talinta iyo hagidda aad u baahan tahay si aad u bilowdid jaamacadaada, hadday noqon lahayd imaanshaha iyo sidoo kaleba wixii ku saabsan waxbarashadaada iyo careerkaaga, iyo la talin guud ayaan sidoo kale ku siin doonaa. Waxaan xafiis ku leeyahay Xamar iyo sidoo kaleba magaalada Nairobi. Xafiisyadaas booqo si laguu caawiyo ama igala soo xiriir lambarka ku qoran shaashada. Ugu dambeyn, waxaan kugu dhiirigelinayaa in hadday kuu suurtageli karto aad jaamacadda koowaad ama heerka koowaad jaamacadda aad bilowdid, hadday kuu suurtageli karto. Sidoo kale, hadday kuu suurtageli karin, waxaan kugula talinayaa in aad samaysatid xirfad, sababtoo duruufo badan ayaa jiro. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay in jaamacadda ay aadaan ama ay qarashkeeda uu ku badan yahay. So keliya uma lagu xirnid jaamacad shahaadadeeda. Xirfad baro, shaqo waad helaysaa si sahlan, si xor ah ayaadna u shaqaysan kartaa. Sidoo kale waa hubaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidi doonto. Haddii aad u baahan tahay wax caawinaad ah oo ku saabsan talooyinka waxbarashada, jaamacadda admissionkeeda iyo wixii kaloo lamid ah, igala soo xiriir lambarka shashada ku qoran. Haddii halkan soo gaarto, ku mahadsan tahay daawashada muuqaal. Haddii aad weli channelka follow, haddii aad weli channelka subscribe dhihin, channelka subscribe saaro si aysan ku dhaafin muuqaaladan. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha la xiriira waxbarashada iyo self development. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Muuqaalka like saar, wixii fikir aad noo haysid commentiga nagula wadaag. Intaan kulmayna muuqaalka mid ka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.